Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ka mid ahaa odayada dhaqanka ee ugu magaca dheer gobolka Sool ayaa lagu aasay maanta magaalada Laascaanood kadib markii shalayto uu ku geeriyooday Jabuuti. Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah weriye madax bannaan oo jooga Nairobi ayaa waxa uu ka warramayaa taariikhdii naxariistii janno Allaha siiye Garaad Cabdiqani.
Allaha u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood sanadkii 1935-kii, halkaas oo ku bartay Qur-aanka Kariimka. Kadibna waxa uu isla Laascaanood ka galay dugsiga hoose 1945-kii, waxaana uu ka mid noqday dufcaddii ugu horreysay ee halkaa iskuul laga qoro waayihii gumaysiga Ingiriiska. Dabeedna dugsiga dhexe ee Sheekh ayuu u wareegay 49-kii. 53-kiina waxa uu magaalada Boorame ku biiray machadka tababarka farsamada. Bartamihii 1950-aadkii, Allah u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxa uu aqoon kororsi u tegey waddanka Ingiriiska, halkaas oo shahaadada siyaasadda ka qaatay jaamacadda caanka ee Cambridge. Shaqadii ugu horreysay waxa uu ka qabtay bankiga markii maamulka Ingiriisku jiray, waxaana uu maamula ku-xigeen ka noqday laantii bankiga Ingiriiska ee magaalada Berbera. Isla waayaha gumaysiga Britishka ay Soomaalida waqooyi tilinayeen, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Erigabo. Mar kalena isla jagadaasi DC-ga ayuu ka hayay degmada Berbera. Ilaahay u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxa uu gobonimada kadib muddo dheer madax ka ahaa xafiiska danaha Soomaalida, kaas oo inta badan Soomaalida Jamhuuriyadda ka baxsan arrimihiisa ku howlana aad garaadku uga jiba keenay. Waxa uu socdaallo kala duwan ku tegay inta badan qaaradda Afrika dalalka ku yaala iyo weliba Asia, halkaasoo kula kulmay madax badan oo caalami ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Faransiiska Charles de Gaulle, madaxweynihii koowaad ee dalkan Kenya Jomo Kenyatta iyo boqorka hore ee dowladda Ethiopia Boqor Haile Selassie iyo weliba xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay ee xilligaasi. Garaadku waxa uu shaqada ka fadhiistay 1981-kii. Inta badanna noloshiisa waxa uu ku qaatay magaalada madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho. Garaad Cabdiqani waxaa loo caleema saaray garaadnimada sanadkii 1985-kii gugii, waxaana lagu caleema saaray dooxada Geeda Qarsay ee magaalada Laascaanood kadib markii uu geeriyooday walaalkiis Garaad Cali Garaad Jaamac oo siyaasiyiintii Soomaalida heer wasiirna ka soo gaaray dowladaha rayidka kuwa ugu caansan ka mid ahaa. Waxa uu ahaa Garaad Cabdiqani, Rabbi naxariista ka waraabiyay, garaadkii 18aad ee dhaxla garaatooyada beelaha degan mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxa uu ka mid ahaa dadkii dhaliilay hogaankii iyo hanaankii dowladdii kacaanku ay dalka ku hagaysay ama ku maamulaysay, waxaana uu ka mid noqday 114-kii nin ee saxay bayaankii caanka ee manifestada la baxay ee 15-kii May 1990-kii ka soo baxay Muqdisho. Dowladdii Cumar Carte aan hirgelin ee siliicidii xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barrena, 17-kii Janaayo 91-kii waxaa loo magacaabay wasiirka Soomaaliya. Ilaahay u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxa uu ka qayb galay shirar badan oo Soomaalida lagu nabadaynayay. Shirkii ugu horreeyey gobollada waqooyi xabad joojinta ka dhacay tuulada Oog 5-tii bishii February 91-kii ayaa ka mid ahaa, iyo weliba shirkii isla Febraayo bartamaheedii Berbera lagu qabtay markii gobollada waqooyiga iyo israacoodii kuwa koonfurta dib in loo eego halkaasi lagu soo saaray. Shirkii lagu yegleelayay Somaliland May 91-kii Burcana garaadku uu ka qayb galay. Waa kaloo Garaad Cabdiqani oo ka qayb galay labadii shir ee wadatashiga iyo yegleelidda maamul goboleedka Puntland ee lagu qabtay Garowe 98-dii. Waxaana uu shalayto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Garaad Cabdiqani ku geeriyooday 2-dii duhurnimo magaalada Jabuuti cusbital ku yaalla, halkaas oo xanuunka sokor baryahan bahayey. Waxa uu ifka kaga tegey afar wiil oo koran oo sagaal carruur iyaguna sii dhalay. Labahaas ayuu guursaday intii uu noolaa oo mid ay ka geeri horraysay. Ilaahay u naxariistee waxa uu caan ku ahaa ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee nabad jacaylka, waxaana la odhan karaa inuu ahaa ninkaasi rugaadaa siyaasi oo wadaniya oo ummadda Soomaaliyeed ay weyday. Ilaahay u naxariisto Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Cismaan Cabdi Nuur Xaashi oo jooga magaalada Nairobi oo isagu ka warramayay taariikhdii Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac.